Dowladdan yaree macnaha lahayn waxay doonaysaa inay ku qariso fashilkeega dowlad la'aanta ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland jiirjiidhkiisa iyo jiidjiidkiisa. Isaga ayaa shalay tolo noo sheegay in ciidankaasi isaga lagu xumaynayo, maadaama uu ka soo jeeday wasiirka arrimaha guduhu constituency-ga markaasi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay xukuumaddu taa ka cadhaysan tahay, waxaan u sheegaynaa xukuumadda, waxaanu u diyaarsanahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu imanaya dalka inaan si weyn u soo dhaweyno. Taasaa loo diyaar garoobaya. Maalintaana waxaanu leenahay, idinku haddii aad awood u leedihiin joojiya dadka, waa la soo dhaweynayaa.
Xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadalhayntii ahayd in laga qaaday ciidamadii ilaalada madaxweyne Biixi, isla maantana loo soo celiyey. Arrintaasi oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu. Xildhibaan Sikaawi ayaa ka jawaabay hadalka wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kalena waxa uu eeda u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Runtii saag maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrinta ilaa xalay ilaa habeen hore ka soo gorodhay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah arrin aanu aad iyo aad ula yaabanahay. Waxaa kaloo iyaduna ka sii yaab badan waxaa maanta iyadana dowladda ka soo baxay ee welibana dowladda ninkii ugu odaysanaayee odayga ahaa ee wasiirka daakhiligu ku hadlay. Arrinta ciidanka ilaalada madaxweynuhu marka koowaad waa sharci, maaha wax madaxweynuhu cid abaal ugu leeyahay, maaha wax madaxweynaha cid uga ergeynayso, maaha wax madaxweynaha cidi ay arrintaasi dee ciidanka ilaaladiisa iyo la joogiisa sharcigaas iyo qaranka ayaa dee u damaanad qaaday oo xasaanad buu leeyahay. Arrinta la yaab kale waxa weeye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha saaka wuxuu yidhi 9-kii iyo barhkii markii shirkii xisbiga guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin ay wada hadleen, aniga ha layga warsugo, aniga ha iga warsugo. After 3 saacadood kadib markii ciidankii la soo celiyeyna, wasiirkii wuxuu yidhi ciidan laga qaaday guriga madaxweynuhu ma jiro. Isaga ayaa wasiirku sheegay in ciidanka laga qaaday marka hore saaka. Isaga ayaa shalay tolo noo sheegay in ciidankaasi isaga lagu xumaynayo, maadaama uu ka soo jeeday wasiirka arrimaha guduhu constituency-ga markaasi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta la yaab kale waxa weeye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaad moodaa in wararka kolba si qaldan loogu sheegayo oo loo odhanayo uu cidda odhanaysa waa cidda uu sheegayo ee qarandumiska ah, ciddaasaa qaranka duminaysa, ciddaasaa qaranka baabiinaysa. Waxaan se doonayaa inaan dadka u sheego arrintu halkay ku lug leedahay waxa weeyaan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu ka baxayay dalka si fiican oo qurux badan ayaa xisbigiisii iyo golihiisii warrisay wasiiradu iyo dadkii xisbiga Kulmiye taageersanaa ay usii sabootiyeen, oo aan ceeb lahayn, oo aan cunfi lahayn, oo aan cadho lahayn. Haddii ay xukuumaddu taa ka cadhaysan tahay, waxaan u sheegaynaa xukuumadda, waxaanu u diyaarsanahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu imanaya dalka inaan si weyn u soo dhaweyno. Taasaa loo diyaar garoobaya. Maalintaana waxaanu leenahay, idinku haddii aad awood u leedihiin joojiya dadka, waa la soo dhaweynayaa. Madaxweynaha hore waanu jecel yahay, dadkiisu way soo dhaweynayaan, way ilaashanayaan. Arrinta kaleen doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, maanta dowladdan yaree macnaha lahayn waxay doonaysaa inay ku qariso fashilkeega dowlad la'aanta ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland jiirjiidhkiisa iyo jiidjiidkiisa. Taana ummaddu way ka dheragsan tahay, waana la ogsoon yahay. Wax loo dul qaadan karayana maaha. In badan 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 baa dee lana yidhi war 100-ka cisho ha gaadha tani, tu 100 gaadhaysana maaha, boqollo uma socotee halkay u socoto waxaan leenahay waad heli doontaan. Waana runtii dee la isuran yahay. Hargeysana meel la leeyahay madaxweyne Muuse Bixi baa lagu ilaalinaya noqon mayso. Aad iyo aad baad mahadsan.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.